Puntland, isagoo oo dhanka kalena ka digay in ciidamada shisheeye la keeno Soomaaliya. Colaadda Puntland waxay u dhaxaysaa shacabka Muslimiinta oo dhibaato lagu hayay iyo ciidamada Puntland, taasoo micnaheeduna ma ahan, buu yidhi, in Shabaab ay dagaalka ku jirta, ayuu sheegay Cali Dheere. Afhayeenku waxa uu uga digay saxaafadda in dagaalkaasi ay la xidhiidhiyaan Al-Shabaab, isagoo yidhi: "Waxaan leenahay dagaalku wuxuu u dhexeeyaa dad dhibaato lagu hayay iyo ciidamada Puntland." Hogaamiyaha Islaamiyiinta dagaalka la galay ciidamada Puntland oo la yidhaahda isna Sheekh Maxamed Siciid Atam wuxuu sheegay inuu jiro xidhiir u dhexeeya iyaga iyo Xarakata Shabaab oo inta badan gobolada koonfurta Soomaaliya gacanta ku haya. Hase haastee hadalkaasi Al-Shabaab ayaa iyagu gees isaga dhigay oo sheegay inaanay haba yaraatee lugna ku lahayn. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere wuxuu ugu baaqay shacbiga Puntland inay adkaystaan inta ay ka guulaysanayaan, buu yidhi, maamulka Puntland oo uu sheegay, waa sida isagu oo afkiisa ka sheegay, inuu qarka u saaran yahay burbur, isagoo ku eedeeyey maamulkaasi inuu xidhiir la leeyahay dowladda Etoobiya. Dhinaca kaleetana, Sheekh Cali Dheere oo ka hadlayey shirkii Midowda Afrika ee ku soo dhammaaday caasimada waddankaasi Uganda, magaalada Kampala, ayaa sheegay inuu yahay mid ku dhammaaday guuldarro, maadaama lagu gaadhay, ayuu yidhi, go'aana in ciidamo dheeraada la geeyo dalka Soomaaliya. Al-Shabaab waxay diyaar u yihiin inay xabad ay kala hortagaan ciidan walba oo la keeno waddanka Soomaaliya, ayuu sheegay Sheekh Cali Dheere, oo intaasi uu raaciyey dowladda Soomaaliya kama aanay helin, buu yidhi, shirkaasi wixii ay rajaynaysa oo ahayd in gacan intaasi ka ballaadhan la siin doono. Ugu dambayna wuxuu sheegay afhayeenka Al-Shabaab in Midowda Afrika ay dhowr jeer oo hore sheegeen inay ciidamadooda ku sugan Soomaaliya ay gaadhsiinayaan 8000 oo askari, balse taasi ay ku guul daraysteen. Waxaana ciidanka AMISOM ee ku sugan Muqdisho oo ka socda dalalka Burundi iyo Uganda ay tiradoodu gaadhaysaa ilaa iyo 6000 oo askari. Go'aanadii ka soo baxay shirkii Midowda Afrika ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Kampala, caasimada waddankaasi Uganda, ayaa waxaa ka mid ahaa in ciidamo dheeraada loo diro Soomaaliya si loo xoojiyo ciidamada AMISOM ee dagaalka kula jira, bay yidhaahdeen, kooxaha dowladda.